Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada haboodine, xaajada haboodine. Saafan, saafan.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Xogogaal ee maantii caawa. Barnaamijkeenan Xogogaal waxa aad ku maqli doontaan xubno ay ka mid noqon doonaan agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid, oo aanu ka wareysan doono dhalinyaro reer Somaliland oo ka qayb galay shir muhiima oo ka dhacayay dalka Nigeria, kadibna kusoo laabtay Somaliland. Waxaa kale dhegaystayaal oo aanu idiin soo gudbin doonaa casharadii ku saabsanaa khataraha dabka iyo sida looga hortegi karo. Taliya Axmed Sawaaxili ayaa halkii inooga sii amba qaadi doona, iyadoo mowduuca maanta dhegaystayaasha aan u gudbinaynaana uu yahay maxaa looga baahan yahay sharci ahaan dhismayaasha dhaadheer ee laga dhisayo dalka. Gabagabada barnaamijkana waxaanu idinku soo gudbin doonaa dhegaystayaal, haddii Rabi saamaxo, heestii gunaanadka ahayd oo aanu ku soo qaadan doono codadka Maxamed Cismaan Maxamed Dheere iyo Triig Xaashi, heestii Doonidii Jacaylka.
Doonidii jacaylka arraacee haynala dawaaftee ku soo bood. Doonidii jacaylka arraacne haynala dawaaftee ku soo bood. Dusheedaynu isku daawan doonaayey, dusheedaynu isku daawan doonaayey.
Waa hagaag dhegaystayaal, aanu gudagallo xubinta koowaad ee barnaamijkeenan Xogogaal. Dhegaystayaal, intiinii la socotayba waxa aanu idiin soo gudbinaa barnaamijyo ku saabsan khataraha dabka iyo sida looga hortegi karo, waxaana barnaamijyadaasi si taxanaa dhegaystayaasha ugu gudbiya si ay uga faa'iidaystaan khabiir sare Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, taliyaha guud ee ciidamada damdamiska ee Somaliland. Haddaba mowduuca maanta aanu dhegaystayaasha u gudbin doono ayaa waxauu yahay maxaa sharci ahaan looga baahan yahay dhismayaasha marka la dhisayo. Su-aashii ugu horreysay ee aanu weydiinay taliya Sawaaxili ayaa ah maxaa sharci ahaan looga baahan yahay ee lagama maarmaana marka la dhisayo dhismayaasha dhaadheer si looga badbaado khataraha dabka, islamar ahaantana uu badbaado dhismuhu. Waxaanu taliya Sawaaxili ku jawaabay.
Haddaan su-aashaada si kooban uga jawaabo, way jiraan sharciyo markaynu ka hadlayno dhinaca nabadgelyada dadka. Waxaana ugu horeeya dhismaha intaan la dhisin waxaa isugu imanaya dhowr hay-adood oo afka qalaad lagu yaqaano joint committee, waxaanay qabanayaan laba jeegareen oo afka qalaad lagu yaqaano punch list A iyo punch list B. Ka horena wuxuu yahay qorsheyn iyo jeegareyn intaan dhismaha la dhisin ka hor. Ka labaadna wuxuu jeegareynaya marka dhismaha la dhammaystiro. Waxaanay kala yihiin, guddidaas waxay ka koobnaanayaan: kow, ciidanka dabdamiska, wakaalada biyaha, wakaalada korontada, dowladda hoose iyo wixii la mid a. Waxaana laga wada tashanaya hay-ad walba dhinaceeda wixii nabadgelyada ku saabsan inay soo bandhigto inuu dhismahaasi yeesho. Haddii aanu ka eegno dhinaca gurmadka dabka, sida ciidanka dabdamisku waxay ka jeegaraysanayaan dhismahaasi inuu yeesho: kow, inuu lahaado dariiq loo soo maro marka lasoo gurmanayo; laba, inuu lahaado meel biyaha gurmadka looga qaato sida hydrantska iyo wixii la mid ah; saddex, dhismo inuu lahaado qiiqbaadhayaasha, digayaasha dabka, calaamadaha dabka lagaga baxsado, leerhka iskii isu shida markuu dabdhaco ee loo yaqaano emergency lightska, albaabada iyo salaamada degdega looga baxo loona yaqaano emergency doors and staircaseska. Waxaana ka mid ah inuu yeesho barta kulanka oo lasugu yimaado Cidda dhismaha ka soo cararta oo dhan meel ay isugu yimaadaan, oo afka qalaad lagu yidhaahdo marshalling points. Waa inay lahaadaan dabdamiyaasha lagu damiyo dabka, shaqaalaha lagu tababara isticmaalkooda. Waxaana ka mid ah inay lahaadaan mas'uulkii hogaamin lahaa dadka haddii wax dhacaan, oo loo yaqaano afka qalaad fire warden, iyo inaanu dhismahaasu khatar ku haynin meesha uu ka dhisan yahay iyo wixii la mid ah. Waxaana ka mid oo kale dhismahaasi inuu lahaado tuubada biyaha xagga sare geysa, loona yaqaano dry riserka amaseba wet riserka. Dhismuhu waa inuu yeeshaa tuubooyinka wareega ee gidaarka ku jira, loona yaqaano afka qalaad hose reelska. Dhismaha haddii looga baahdo waa inuu yeeshaa bakhtiinta dabka ee otomaatiga ah qolalka gudahooda iyo dibaddaba, afka qalaadna looga yaqaano automatic installationska ama drencherska. Haddii aanu ka eegno dhinaca kale, wakaalada biyaha waxay ka eegayaan dhismahaasu halka uu ka dhisan yahay inaanu maraynin beeb biyaha oo hadhowto waxyeelo u geysan kara dhismaha iyo haddii loo baahdo dayactirkiisaba. Laba, meeshii amaseba meesha ugu dhow ee looga heli karo biyo lagula tacaalo gurmadka markaas lala dagaalamayo dabka. Haddii aanu ka eegno dhinaca wakaalada korontada, haddii aanu ka eegno dhinaca wakaalada korontada, iyaguna waxay hubsanayaan inaanu dhismahaas hoos marin waayaro hadhowto dhibaato keeni kara amaseba hadhowto xanibi kara dayactirkooda iyo wixii la mid ah. Haddii aanu ka eegno dhinaca wakaalada korontada, iyaguna waxay hubsanayaan inaanu dhismahaas hoos maraynin waayaro hadhowto dhibaato keeni kara amaseba hadhowto xanibi kara dayactirkooda. Dhinaca kale, haddii aanu ka eegno dhinaca dowladda hoose, iyana waxay hubsanayaan inuu sharciga dhismahaasu dhan yahay iyo inaanu caafimaad ahaan iyo cimilo ahaanba khatar ku haynin dhismayaasha laga agdhisayo iyo dadka ku dhowdhow oo dhan. Haddaba dhismahaasu jeegaraynta hore ee loo yaqaano punch list A haddii uu gudbo, hadhowtana marka uu dhismuhu dhammaado hawl laguma qaban karo ilaa la isugu yimaado jeegarayntii labaad ee loo yaqaanay punch list B. Marka uu dhismahaasi dhammaadona waxaa lagu isticmaali karaa oo qudha wixii markii hore loogu talagalay inuu noqdo, sida haddii loogu talagalay inuu noqdo cusbitaal oo hanaanka cusbitaal ahaan loogu dhisay, waa inaan laga dhigi karin dugsi, sababtoo ah waxaan islahaanaynin hab qorshayntii mid walba oo goonidii ugu baahnaa dhinaca ka badbaadada iyo gurmadka dabka. Waxaana la mid ah dhismayaasha kale oo dhan oo aan loo ogolayn wixii loo dhisay in lagu isticmaalo mooyaane inaan loo ogolayn in lagu isticmaalo waxyaabo kale. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: haddii markuu dhismahaasi uu dhammaado laga waayo waxyaabo ka mid ah wixii loo qorsheeyey inuu lahaado dhinaca nabadgelyada, maxaa la yeelayaa? Jawaabta: waxaa laga xanibayaa sharcigiisa, lamana isticmaali karo ilaa loo dhammaystiro wixii qabyo ka noqday. Marka qabyadaas la dhammaystirona, dib dambayse ayaa looga jeegaraynayaa inay arrintaasu hirgashay iyo in kale, markaasaa dhismaha la fasaxaya. Su-aasha ugu dambeeya, ugu dambeyntii, sida caadadu inoo ahayd, maxaa dadweynaha aad kula talin lahayd? Anoo soo gaabinaya, waxaan dadweynaha kula talinayaa dhismayaashan dhaadheer aan lagu talagelin wixii badbaado ahaa iyo la dagaalanka dabka inay sharciga dhismayaasha ku xadgudbeen, khasaaruhuna iyaga dib ugu soo noqonaya haddii ay wax dhacaan. Markaas waxaan kula talinayaa inay dhismayaashooda u dhammaystiraan waxyaaba looga baahan yahay dhinaca dabka iyo nabadgelyada dabkaba. Waxaa jirta oo kale waxyaabo soo noqnoqda oo la doonayo, kuwaasoo aan had iyo goorba ku celceliyo inaan la samaynin oo haddana halkii laga sii wado, kuwaasoo kale ah: kow, in carruurta xadhko iyo silsilado aan lagu xidhin, guryahana dusha aan laga sii xidhin. Waa digniin iyo qayladhaan aad u dheer oo aan u dirayo waalidiinta. Laba, in guryaha laga tegay ee lasii qufusho, haddii ay koronta ku jirto saacadda laga sii demiyo, lana sii demiyo wixii dab nool sida girgirayaasha ee waxa la mid ah. Saddex, in gaadiidka gurmadka ah dariiqada loo banneeyo oo aan layska dhega tirin qayladhaantooda. Afar, inaan lagu soo ururin goobta dabdiminta laga wado. Shan, telefoonka gurmadka degdega ah waa 990 ee yaan wakhtiga laysaga luminin telefoono kaloo khalada. Lix, in laga waantoobo telefoonada beenta ah ee ciidanka dabdemiska lagu soo lugoynayo. Qofkii lagu qabtona wuxuu mutaysanaya ciqaabta dembiga uu galay oo imika si hawl yar loo garto lana soo qabto. Ugu dambeyntii, intaas aan soo sheegay waxaan rabaa inay dadweynuhu u dhaga furnaadaan, iskana daayaan waxyaabahaas oo ah waxyaabo khasaaro wada keenaya.
Waa hagaag. Kaasi waxa uu ahaa taliya Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili oo barnaamijka si joogta ah dhegeystayaasha ugu gudbiya ka hortagga khataraha dabka.
Toddobaadka dambe ayaanu halkaasi idinka sii amba qaadi doonaa, dhegaystayaal, casharadani oo ah qaar taxanaa, haddii Rabbi saamaxo. Xubinta labaad ee barnaamijkeenan Xogogaal waxaad ku maqli doontaan agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Mudane Cabdirashiid Caydiid, oo aanu wareysanay. Ayaa waxaanu ka wareysanay dhalinyaro reer Somaliland ah oo dhowaan ka qayb galay shir muhiima oo ka dhacayay dalka Nigeria, dhalinyaradaasi oo kadib shirkaasi kusoo laabtay Somaliland.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah in ay dalka Somaliland shalay kusoo guryo noqdeen dhalinyaro reer Somaliland ah oo ay tiradoodu lix tahay, kuwaas oo ka qayb galay shir weyn oo dalalka Africa ah oo dhalinyarada Africa ah, oo ay kasoo qayb galeen shirka 52 wadan oo Africa ah, kaasoo ka qabsoomay dalka Nigeria. Shirkaas oo ujeedadiisu ahayd tiknolojiyadda ama innovation hubs, waxyaabaha la yidhaha hal abuurka xarumaha Africa oo ay tiknolojiyadda kow ka tahay. Waxaa Ilaahay mahadiyay shirkaa inay lagu marti qaaday oo ay kaga qayb galeen Somaliland, isla markaana ay ku tageen baasaboorradii Somaliland. Markii ay fursadda loo ogolaaday inay Somaliland kaga qayb galaan ayaa innaga wasaarad ahaan nala soo xidhiidheen. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha oo kaashanaysa madaxtooyada waxa aanu ka bixinay kharashkii tigidhadooda iyo kharashkii kale ee ku baxayay. Badh iyagaa la yimid, badhna annagaa ka bixinay. Runtii dadaal badan bay sameeyeen, waanu uga mahad celinaynaa inay fursaddaa soo helaan, waanu uga mahad celinaynaa inay kharashkii yidhaahdaan badh baanu haynaa oo ay la yimaadaanna, waanu uga mahad celinaynaa. Arrintaa markii dambe annaguna waanu kala howlgallay, waanu diray, magacii Somaliland bay kaga qayb galeen. Waxaana guul noo ah in ay ka qayb galaan dhallinyaradeena reer Somaliland. Wax allaaliyo wixii shirar ah ee ay soo helaan waxaanu jecel lahay inaanu gacan ka siino oo ay ka qayb galayaan, waananu uga mahad celinaynaa.
Dhankiisa mid ka mid a dhallinyarada ka qayb galay shirkani ayaa halkaasi Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland uga mahad celiyey soo dhoweyntan ay u sameeyeen.
Waana markii koowaad ee Somaliland ay shirkaasi dhalinyaro maritalaysa oo delegate Somaliland ka socotaa ay ka qayb galaan, annaga oo ku tagnay baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland oo fiisuhuna noogu soo baxay. Waxaa run ahaantii muhiim ah in halkaa markii ugu horreysay aanu ku matalo magaca Somaliland, oo Somalilandna si rasmiya uga mid noqotay wadamada Afrilabs qeybka ka ah amba memberska ka ah, halkaasoo qariradii Somaliland iyo magacii Somalilandba lagu muujiyey shirka. Waxaa kale oo muhiima ah in Somaliland delegatekeedii lagu casuumay madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Nigeria, halkaasoo uu madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Nigeria uu ku casuumay dhammaan ergadii ka socotay oo Somalilandna qeyb ka ahayd. Run ahaantii waxaa farxad noo ah inaan markii koowaad dalka Nigeria aanu shirkaa kaga qayb galno anagoo Somaliland matalayna. Waxaanan u mahad celinaynaa dhammaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeyso Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha, madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradihii kale ee qeybta ka ahaa, sida Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Wasaaradda Dastuurka.
Gebagabada barnaamijka Xogogaal, dhegeystayaal, waxaad ku maqli doontaan codadka Maxamed Cismaan Maxamed Dheere iyo Triig Xaashi, heestii Doonidii Jacaylka. Barnaamijkan oo kalea intaynu ku kulmayno, waxaa aada u mahadsan Axmed Cabdirashiid oo barnaamijka dhinaca farsamada iyo iskudubaridka qaabilsanaa. Toddobaadka dambe insha Allah inta ka horeysana waa Hoode Axmed Qarboosho oo idinkaga tegaysa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baldaacami caashaqa carabkiyo dabnaha saar, niyadana u siidaa, qalbigana ka daalaco. Baldaacami caashaqa carabkiyo dabnaha saar, niyadana u siidaa, qalbigana ka daalaco.
Dookhaygan kaa helay iyo kaagan iga daran wasla doona shayla. Dookhaygan kaa helay iyo kaagan iga daran wasla doona shayla. Doonidii jacaylka aan raacay haynala dawaaftee ku soo bood. Doonidii jacaylka aan raacne haynala dawaaftee ku soo bood. Dusheedaynu isku daawan doonaayey, dusheedaynu isku daawan doonaayey.
Ilaa doja caashaqa sida duunyadoo kale deegaanta meesha leh isba wuu ku daraara. Ilaa doja caashaqa sida duunyadoo kale deegaanta meesha leh isba wuu ku daraara. Aan soo dabaale adna soo dubaalaha aan istaadahayne. Aan soo dabaale adna soo dubaalaha aan istaadahayne. Doonidii jacaylka aan raacne aynala dawaafte ku soo bood. Doonidii jacaylka aan raacne aynala dawaafte ku soo bood. Dusheedaynu isku daawan doonaaye, dusheedaynu isku daawan doonaaye.
Baldaaliili caashaqa sida sheekh cilmigu degay dadka ugu xadiiso dusha ka akhri xiisaha. Baldaaliili caashaqa sida sheekh cilmigu degay dadka ugu xadiiso dusha ka akhri xiisaha. Annaa aan ku diirsado adna soo damaashaad degganaan ciyaare. Annaa aan ku diirsado adna soo damaashaad degganaan ciyaare. Doonidii jacaylka aan raacne haynala dawaaftee ku soo bood. Doonidii jacaylka aan raacne haynala dawaaftee ku soo bood. Dusheedaynu isku daawan doonaaye, dusheedaynu isku daawan doonaaye.
Andaabibno caashaqa kol haddii aan la dawayn nafta wuu darayay dibindaabiyadiisuye. Andaabibno caashaqa kol haddii aan la dawayn nafta wuu darayay dibindaabiyadiisuye. Inago daryeelo darajayno oo wacan aan wada dalxiisne. Inago daryeelo darajayno oo wacan aan wada dalxiisne. Doonidii jacaylka aan raacne.
Jacaylka qarraane haynala dawaaftee ku soo bood.
Sheedaynu isku daawan doonaaye.